Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaarey? Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka L2 ama Empuraan dib ugu soo laabtay headlineska, sababta labadii maalmood ugu dambeysay marna Sikandar haysta goosgooskiisa, marna Jaat haysta, laakiin maanta back to headlines waa filimka Empuraan oo daawashadiis just ee naga xigtay 2 days oo keliya, 2 maalmood. Haddana waxaa la xaqiijiyay filimkan 60 crore in laga advance bookingka dibad iyo dal, sida shaaca laga qaado. Weekendiga waxaa laga hadlayaa markii laga bilaabo 27-ka, 28-ka, 29-ka, adii saddexda maalmood ugu horeyso ama afarta maalmood ugu horeyso ayaa shaaca laga qaad inay tahay advance bookingka lacagta waalida tigidka horumariska laga helay. Sidaa darteed marka waxay ka dhigantahay Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran filimkooda inuu haysta damaanad qaad ku aadane taariikhda noqon doona filimkii ugu horeeyay Malayalam ah oo ku furto maybe 80 crore, 100 crore maalin koowaad dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kaleetana taariikhda waa filimkii ugu horeeyay Malayalam ah oo 50 crore advance bookingka dabcan ka tilaabo. Weligeed ma dhici ma day one xitaa lacagta caadiga markii loo maalin koowaad Malayalamka ugu badanba waxa ahaa Marakkar, 22 crore meelahaasoo maalin koowaad keenay. Filimkanne tigidka hormariska keliya weekendiga waxaa laga tilaabay, saaxiibaya, 60 crore. Kulley marka something huge ayaa soo socda. Isla fiirina marka L2 iyo ciwaanada uu haystay, wacdaraha uu dhigayo iyo day one opening dayga. Waxaan isleeyahay filimkan cirkuu geli doona haddii sheekada positive review noqotane. Prithviraj Sukumaran, Mohanlal cid hor istaagi karta malaha. Headlineka waa sida u qabsanay noqon doontaa. Filimkan wuxuu kusoo aadaa dabcan toddobaadka Ciidulfidriga, ayadoo maalmo ay ka dhiman tahay sida dabcan diiwaan gashan Hindi meelahaas Isniinta adiga ciid u tahay, laakiin filimkan 27-ka ayuu soo baxaa, tiyaatarada la saari doona, akhyaare. Marka L2 sida hadda shaaca laga qaaday, opening day markii la dhaho maalin koowaad oo keliya, saaxiibayaal, 40 crore ay advance bookingka laga helay. Day one oo keliya 40 crore u haystaa. 3 maalmood markii la dhahana waxay noqonaysaa 60 crore iyo ka tilaaba advance bookingka sida shaaca laga qaada. Marka wax weyn ayuu soo wadaa presaleska. Dhinaca kaleetana arrin kale xiisaha badanna xitaa, akhyaare, markii la joogo overseaskana filimkan hadda wuxuu gaaray 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Ilaa waxaa leeyahay 35 crore ilaa 40 crore intuu udhexeyso ayaa tigidka hormariska laga helay. Sidoo kaleetana domestic marketka maalin koowaad oo keliya markii la dhahana, saaxiib, 25 crore ayuu ka tilaabay advance bookingka. Waa the biggest ever Malayalam movie sida hadda lasoo daabacayo. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa kamid ah Yurub inteeda kale iyo caalamka si weyna filimkan tigidka loo iibsanaa. Tusaale ahaan Jarmalka oo kale lasoo qaatay. Gudaha Jarmalka filimka Empuraan waxaa la sheegay cimri ahaan Pushpa 2 lacagta uu soo xareeyay iyo Empuraan advance booking waxaa badan filimka Lucifer 2 advance bookingka lacagta laga helay. Saa darteed waxaa le waxay u badan tahay filimkan, daawadayaasha qiimo badan, markii uu dabcan la gaarayo maalin kala daawan doono 27-ka in 70 crore ka tilaabi doono advance bookingka dibad iyo dal sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana 50 crore ee noqon doonto advance bookingka day one sida u badantahay maalinkiis koowaad. Marka hadduu 50 crore advance bookingka maalin koowaad haysto, waxaan isleeyahay filimkan 80 crore, 100 crore maalin koowaad wuu keeni doonaa. Challengega marka 100 crore ma gaari karaa day one ayaa xujo ku noqonaysa si uu u noqo taariikhda filimkii ugu horeeyay Malayalam oo 100 crore maalinkiis koowaad dibad iyo dal ku furto. Taasna waxaa isleeyahay mashruucan wuu sameyn karaa. Isla ciwaanada aan soo qaadana filimka Lucifer ama Empuraan 2 dhankaas iyo dabcan waxaa leeyahay Gulfka oo kale ama caalamul islaamiga sidii tigidka loo jaranayo innaba caadi maha, saaxiib yaal. Haddana waxaa la xaqiijiyey dabcan in la jartay 1,500,000 oo tigid ayaa la iibsaday marka la joogo tigidka Gulfka ama caalamul islaamiga, waa Khaliijka, waa wax waale. 1,200,000 oo tigid ayaa, 500,000 oo tigid la iibsaday. Waxay u badan tahay lee in 2 milyan oo tigid la iibsan doono. Sidoo kaletana hadda wuxuu marayaa 1,600,000 oo doolarka Mareykanka advance bookingka laga helay. Waxaa laga yaabaa Khamiista markii shaleemada filimkan la daawanayo in dabcan 2 milyan oo qofooda tigidna iibsadeen, sidoo kaletana 2 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhawaadna advance bookingka laga heli doono. Taariikhda waxaa le marka la fiirsho presaleska waxaa ka badan oo keliya Bahubali iyo Leo, labadaas filim keliya ka badan. Bahubali 2 iyo Leo keliya ka badan filimada markii la joogo Khaliijka ama Gulfka, noocu doona Hindiya ahaado advance bookingka. Labadaas midkood inuu ka sarmari doono u badan taale, saaxiibyaal. Marka waxaa sida hadda muuqato filimkan lagu magacaabo Empuraan ama L2 oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay, isoo kale director uu ka yahay, Mohanlal hogaamiye koowaad uu ka yahay, waxaa muuqata meel kasta inuu iska horar ka dhigi doono. Malayalam iska baday horta caalam islaamiga laguma gaar, aad u dhooban yihiin filimkan. Marka something huge ayuu sameyn doonaa, saaxiibayaal. Marka aragtidiina bal ka dhiibta asaan barnaamijkeena ku bilaabanhaynay. Markaan waxaan soo qaadanay Ajay Devgan filimkiisa Raid 2. Shalay kaarta Ajay Devgan u gaar laga soo bandhigay, maantana kaartan waxay u gaartay Riteish Deshmukh oo laadarka filimkan ah. Siyaasi wuxuu ku matalay awood badan, musuq maasuq u saaxiiba, lacagaha guryaha u yaalo. Ajay Devgan waa dabcan askarigii ahaa dhanka waaxda canshuuraadka qaabilsana oo dabagal ku sameynaya dadka caanka ah ama dadka xoolaha haystaan guryahooda, intuu gala baaraya lacagaha iyo dahabka guryaha ay ku xareystaan oo aysan bangiga geen si loo canshuuro. Marka this time waxaa leeyahay marka dagaalka bisada iyo jiirka wuxuu dhexmari doonaa Ajay Devgan iyo Deshmukh. Qaybtii kood waa ka warqabnay, innaba caadi mahan shactirada uu lahay.
Iyo sida dabcan loo dhigay ninkii ahaa Suraj Kapoor iyo waxaa isku qabteen Ajay Devgan, calool kuuskii shaarbaha lahaa iyo Devgan wixii dhexmar waa ka warqabna bidaarihii. Markan laakiin way ka darantahay, Deshmukh iyo Ajay Devgan xifaaltami doonaan. Ajay waxaa laga rabaa marka lacagta iyo awoodda uu leeyahay Deshmukh inuu banaanka soo dhigo. Vaani Kapoorna atirisha kuwaad ay ka tahay. Filimkan 2da bisha Abriil ee kaabiga nagu soo heesaa laga soo bandhigi doonaa teaser yar oo kooban, xilli ay ku beegantay dhalashada Ajay Devgan. Saa darteed waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 1da bisha Mayna waa la daawan doonaa. Raid 2 waa marka filim Ajay Devgan uu ku tashanayo inuu tiyaatarada ku qabsan doono. Rajkumar Guptan wuxuu ka yahay director ayuu ka yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkii advance bookingka Sikandar. Maanta ayaa si rasmi albaabada loogu furay. Waxaan suganaa waxay tahay marka Sikandar Day advance bookingka 25 waa taariikhda, wuxuuna soo baxaa 30ka bisha Maarso. 5 maalmood Salman Khan muxuu sameyn karaa? Hadda waxaa leeyahay siduu ku bilowday Bombay, Hyderabad, Delhi, Chennai, magaalooyinka waaweyn tigidka si weela ayaa loo iibsanaa PVR, INOX, Cinepolis. Salman Khan marka star powerkiisa hubanti ahaan way shaqeyn doontaa. Maalinta 30ka Abriil ee tahay ciid, ciidka maahan Hindiya, Axadda waxay u tahay dabcan maalin shaqay u tahay, laakiin inkastoo weekend ee tahay Axadda, waxaa la 30ka inuu gadmi doono u badantay 30 crore, 40 crore ganacsigiisa uu gaaray. Isniinta ayaa wuxuu tahay ciidda rasmiga Ciidulfidriga, maalin koowaad filimka ee reer Hindi, taasoo marka Salman Khan ka caawin Isniinta inuu sameeyo record waali ee Talaadii, Arbacana fasaxyada iska jiri doono. Waxaa le marka Sikandar 4ta maalmood ugu horeysa dab iyo hore uu gadmi doonaa. Waxay ku xiran tahay marka AR Murugadoss Gabo iyo siduu sheekada u dhigo. Filimkana 2 saac iyo 30 daqiiqo soconaya. Sidoo kaleetan waxaa la siiyey shahaadada US certificate ka dhigantay qof kastaa daawan karo, markii laga rabo caruur da'da ka hoose 12ka sano ama 13ka sano u baahan qof mas-uuleh in uu shareemada u raaco. Marka Bhaiyyii is back uu soo laabtay toddobaadkii Ciidulfidriga. Sikandar is on fire, goosgooskiisii dabcan dab iyo holaca 50 milyan oo views 24ka saac ugu horeysay sameeyey. Reer Salman Khan isku soo baxa ee Team Zaki Media ku xiran YouTube channelkan daawadaan. Dadkii Hindi jooga tigidkiina gatay, filimka hala daawado. Asxaabta kaletana meeshaan Sikandar ka riixa. Salman Khan iyo soo labasha una jeedinaya filimkiisa blockbuster u noqdo iyo wacdar u dhig. Wax kastoo kasoo kordha advance bookingkane later today gelinka dammaantaan soo qaadan doonaa. Keliya hadda waxayd ogeysiis ku aadane tigidkii waa la furay, aan ka dhameysan team Salman Khan tigidkaa la iibsaday Sikandar. Saaxiibayaal, intaasaa sheekada Sikandar kaga gudbeyna. Aan soo qaadana warar kale ee haatan jiro. Waxaa kamid ah Atlee Allu Arjun filimka ay ku midoobeen maalin qaasa lagu dhawaaqi doono, special day inay tahay xilliga filimka announcementigiisa ay noqon doonto, xilli Allu Arjun haatan preparation uu ku jiro. Maalin dhaweedna sawiraa lagu xaday odaga asigoo jooga dhankaas iyo daawadayaasha qiimaha badan. Wuxuu joogay Dubai isagoo tababar ku jiro, filimkan isku diyaarinaya. Haddaba wararka ugu dambeeya haatan soo qaadan karna waxaa kamid ah shabakada caanka ee Telugu Cinema. Waxay leedahay Atlee Allu Arjun projectiga ay ku midoobeen oo film dabcan action packed ah, sidoo kaleetana Sun Pictures ay maalgelinayso. Waxaa laleeyahay projectiganeta 600 crore ilaa 700 crore ayaa lagu qarash gareyn doonaa. Saa darteed waxaa la actorkan sicirkiisa hawada sare ayuu maraatan iyo laba Pushpa markii uu sameeyey lacagta ugu dalbada ka warqabnaa 175 crore horumaris in loo siinayo iyo 15% faa'iide kastoo filimkan laga helay in uu qaadan doono. Sidoo kaletana filimkan waxaa le saaxiib yaal muusigada waxaa garaaci doona Anirudh. Haddaba waxaa le filimkan waxaa si rasmi loogu dhawaaqi doonaa 8da bisha Abriil, markii ay ku beegan tahay dhalashada Allu Arjun ama Allu Arjun Day markay tahay 8da Abriil. Maba dheeree, waa almost bishan Abriil hadda kaabiga nagu soo 8 markii ay tahay dhalashada Allu Arjun si rasmi filimkan loogu dhawaaqa. Hadduu Alla idmar bisha Juun shaqadiisu ay bilaaban doontaa. Atlee waxaa leeyahay saaxiibayaal filimkan wuxuu ugu talagalaa sanadka inta kalima inuu ka shaqeeyo oo sanadka dambe 2026 Allu Arjun uu film la imaado. Marka kulley 8da Abriil mashruucan lagu dhawaaqaa sida hadda tiimkan ay ku heshiiyeen. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Atlee wuxuu dhahay Shahid Kapoor iyo Vijay Sethupathi iga raali aada, sababtoo film action ah oo khiyaano isku jirto u maalgelin producer uu ka noqon rabay. Xoogaa assistantgiisa ninkii Kailash oo sameeyey filimkii Baby John director uu ka ahay, xitaa Atlee sheekada wax ka qoray. Wuxuu ahaa film marka xitaa tiyaatarada loogu talagalo action packed ah, laakiin hadda filimkii meel uu iska dhigay. Wuxuu dhahay Shahid Kapoor daneyso, dhahay haddaa shaqo kale helaysa shaqeyso. Vijay Sethupathi wuxuu dhahay qaraabo laadanimada koonfur iyo meelaha iska raad, sababta wuxuu dhahay aniga Allu Arjun la heshiiye big project yaan sameynaa oo 800 crore ku baxeyso, mashquul kale ma geli kariyo, 100% focuskayga filimkaana saaraa dhahay. Marka Shahid Kapoor iyo Vijay Sethupathi niyadjab xoogana la kulmeen, sababtoo Atlee film u sameey rabe ayuu meel iska dhigay sida hadda ee lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par. Wuxuu hadda sheegay in la daawan doono 30ka bisha May sida uu qorsheynayo. Sitaare Zameen Parna waa film Aamir Khan kusoo laaban doono. Sidoo kaleetana projectiganata sheeka ah waxaa laga soo min guuriyay filimkii Campeones ama Champions oo Spanish ka ahay oo 2018 la daawada. Macalin dad dabcan xoogaa ciyaarta wuxuu baraya loo yaqaano basketballka, dad waayeele iyo dad xoogaa dhanka dhimirka maskaxda looga jiray iyo dad isku dhex jiro adiga oo wareersan oo kulligood wuxuu rabaa inuu tababar siiyo, kadibna ay guul gaaraan Odayaal isugu jiraan. Marka sheekadii uu soo qaatay kolley conceptiga Hindiga ku saleeyay. Genelia D'Souza waxay ka tahay atriishka waa Deshmukh xaaskiisa. Hadda waxaa le 30-ka bisha May ayaa Aamir Khan doorta filimkiisa inuu soo baxo, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacay. Aamir Khanna waa ka warqabnaa, waa nin dabcan specialist, wuxuu jecel yahay sheekooyinka uu dooranayo inay noqdaan sheekooyin la yaab leh. Sitaare Zameen Parna hadda wuxuu le 30-ka bisha May ayuu soo bixi doonaa, sida shaaca laga qaaday. Bisha May marka waxay noqon doontaa bil aad u mashquul badan. 1-da bisha May waa ka warqabnaa Ajay Devgan filimkiisa soo baxay Raid 2. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa filimka lagu magacaabo Bol Chak Maaf oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Rajkumar Rao, asigana 10-ka bisha May ayuu soo baxaya. Sidaa darteed waxaa le marka Aamir Khan bil cariiri badan ayuu wuxuu diyaar u yahay tiyaatarada inuu qabsado. Sidoo kaleetana Ground Zero, Ground Zero filimka lagu magacaabo Emraan Hashmi wada xitaa waxaa leeyahay wuxuu soo baxaa dabyaaqada bisha Abriil uu soo baxaa. Marka waxaa leeyahay May oo cariiri badan ayuu ninkan imaan doonaa. Xitaa waxaas dhan kaga daran Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par hadduu soo baxayo 30-ka bisha May, hal toddobaad ka hor waxaa soo bixi doona Mission Impossible: The Final Reckoning. Mission Impossible 8 soo baxayo, Tom Cruise hogaamiye kay, 23-ka bisha May soo baxayo. Marka waxaa leeyahay bisha May Aamir Khan doorashada uu doortay waa bil cariiri ah, toddobaad kastana jam uu jiro. Waa arki doonaa marka siduu filimkiisa u gadmi doono, laakiin ninkan odaga hadduu imaado waxaa waaye waxaan dhan gadaali maraya. Hubanti aan Aamir Khan cid dabcan la tartami karta ma lahan. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekada barabagandada waxay gaartay filimka Chhaava heer haatana dhee baarlamaanka Hindiya loo shidayaa, ayadoo ra-iisul wasaaraha Hindi uu imaan doono Narendra Modi iyo mas-uuliyiin kale, sida shaac laga qaaday. Dhankaasi xarunta Delhi lasugu tegaya Khamiistan. Waxaa le 27-ka bisha Maarso team Chhaava oo hogaaminaya Vicky Kaushal iyo director Laxman Utekar iyo producerka Dinesh Vijan iyo waxaa la sheegay dhammaan inay tegi doon dhankaas iyo Delhi tagaan baarlamaanka Hindiya. Kadibna waxaa filimka la daawan doona ra-iisul wasaaraha Hindi Narendra Modi. Waa filim barabaganda caadi oo boqortooyadii waxaa le Mughal lagu jabshay, wax ka jira male, Maraatiya guuleysteen, waa sheeko aan waxba ka jirin. Waa 300 sano ka badan ee boqortooyada Mughal Hindiya ka talinayen ay waxay ku leeyihiin dabcan Chhatrapati Shivaji Maharaj ka guuleystay. Marka odagan ninkan ra-iisul wasaaraha Hindi u ah oo aad iyo aad xagjir u ah, Hinduuga garab taagana, hadda wuxuu keenay marka qorshaha in baarlamaanka filimkan la horgeeyay, maadaama waxaa le filimkan guul lixaad u gaaray, shacabka jeclaadeen, another milestone kale u tahay in baarlamaanka Hindi wala baarlamaanka shaqla-aan ka bahdeeba Chhaava ee daawan doonaan. Sida hadda muuqato 2 saac iyo xoogaa soconaya loo shidayo, barbagandadaas laga dhacdhacsiin doono. Waa arki doonaa sheekadaas meeshay ku dambeyn doonto, saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.